Jabuuti waxay qaaday tallaabo u horseedi karta madax bannaani dhanka tamarta ah. Wasaaradda Tamarta ayaa ansixisay dhismaha xarun casri ah oo lagu horumarinayo tiknoolajiyadda qoraxda, taas oo dalka u furaysa albaab cusub oo hal abuur, cilmi baaris iyo tamar nadiif ahba leh. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Jabuuti ayaa ku dhawaaqday ansixinta qorshe lagu dhisayo xarunta qaran ee lagu darsayo tiknoolajiyadda tamarta qoraxda, taas oo lagu xoojinayo awoodda dalka ee dhinaca cilmi baarista, hal abuurka iyo tababarka ku saabsan tamarta qoraxda. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda Arbacadii, kulanka ansixinta ayaa ahaa shir muuqaal ah oo uu gudoomiyey wasiirka tamarta Yunis Cali Geedi, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan wasaaradda, khubaro iyo la taliyayaal ka socda ururka caalamiga ah ee tamarta qoraxda oo bixiyey taageero farsamo iyo maaliyadeed oo mashruuca ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in xaruntan ay diiradda saari doonto kor u qaadista waxtarka unugyada qoraxda, dhimista kharashaadka wax soo saarka iyo horumarinta farsamooyin cusub oo tamarta la cusboonaysiin karo ah. Xaruntan ayaa sidoo kale noqon doonta goob tababar iyo heerarka cabbirka tayada ee loogu talagalay in lagu dhiso xirfadaha injineeriyadda iyo farsamayaqaanada gudaha. War-saxaafadeedku waxa uu xusay in mashruucani uu qayb ka yahay istiraatiijiyadda kala guurka tamarta ee Jabuuti oo lagu dhimayo ku tiirsanaanta dalka ee tamarta laga keeno dibadda, isla markaana lagu ballaarinayo adeega korontada, gaar ahaan meelaha miyiga ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale tilmaamtay in mashaariicdan tamarta la cusboonaysiin karo ee socda, sida warshadda qoraxda ee 25 megawatt ee dooxada Grand Bara iyo dhowr shabakadood oo yaryar oo koronto miyi ah ay socdaan, iyada oo xaruntan lagu sifeeyey tallaabo istiraatiiji ah oo lagu gaarayo madax bannaani dhanka tamarta ah.